Cawada waxaa ma arkaysa ay dhex taallaa macallinka lugeeya, suxufiga la yidhaahdo iyo dhammaan wixii ma arkaysa macnihii suxufiyiinta Soomaaliyeed ah ee Geele. Hadda ma arkaysa sawirkiisii wuxuu ka soo degay Jabuuti isagoo lugeynaya dhahay. Waay, Maxamed Adaqane, adaa qadka ku jira, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamaya horta idaacadaadan oo qiimaha badan, adi iyo dhammaan marti sharafkaada iyo dadka kugu xiran iyo nooc walbo yihiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Wacalaykum asalaam.
Marka xigta, horta war naxdinlah baad sheegaysaa, war maaragtay dadka qaar cawga aan u rooneen oo maaragtay baad sheegaysaa. Marka meesha aniga waxaan u arkaa irirki magacii Irir Soomaali ayaa geeriyooday. Marka qoladan marka macnaha waxay ka naxsan yihiin iyo boonboonintan iyo sawirada lasoo qaatay iyo odayga waa nool yahay iyo waxaan la leeyahay oo hadda qoladan Xamar joogta ay boonbooninayaan. Haddii aabbahoodaa dhintay, aabbahoodaa dhintay. Marka in marka ay yidhaahdaan marka waa nool yahay iyo marka sawiradan inay marka macnaha ay boonbooniyaan, haddii magacii Irir Samaariya meesha ku geeriyooday, marka taasayna ka xun yihiin.
Waay, nin si kastaa u caafimaad qabee lugtiisii rushrushtay, ma arkaysa macnihii lugihiisa ma ku socon karaa garoonka, macnihii ma ku lugayn karaa isagoon birsidan?
Wax macquula maba ahanba. Adigoo lugta hadda oo sida hadda laga sheegayo lugta waaba lug halaawday oo bolosho sida la sheegayo, laakiin adigoo hadda lug maarata ciribta ay ku xanuunaysa ama maaragtay oo nabar yar lugta kaa gaari oo aaba maalin xanuunka lagugu sheegay, maalin labaad aad saad rabta aadan u istaagayn oo saad rabta aadan u soconayn, maalmo ka bacdi oo aad maaragtay lugta ay dhulka kuu qabata maahane. Marka qaabkaas ay u dhigayaan adduunka, aniga kolley sidii aan taariikhyada ku maqlay ama sheekooyinka aan ku dhegaystay, wadamada horta Faransiiska u guumaysta waxaa la dhahaa Faransiiska dadka meesha ugu geysta ama kuwa meesha ugu shaqeeyo oo maxaan ku yidhahdaa madaxda wadamadaas ugu gumaystay madaxda ka ah, hadday isfahmi waayaan wuu socodsiiyaa, wuu dilaaba, aslanba wuu dilaaba, waa ku taklusaa. Hadday macnaha siyaasad ahaan iyo sida isaga uu rabo ay isku fahmi waayaan, hadduu jaanis ka helo wuu socodsiiyaa. Marka ayaga marka adduunku way ogsoon yihiin sawirkan ay soo dhigeen. Marka ninkan in uusan maaragtay maanta isaga inuusan ahayn way ogsoon yihiin, laakiin macnaha waxay kaga digayaan dadkii wixii ay dhodhoobeen oo Irir Soomaali iyo maaragtay qoladan Xamar joogta iyo Soomaalida maaragtay baraha bulshada kasoo bilaab xalay ninkaa warkiisa markii lasoo sheegay iyo hadda inta ka dhexaysa baraha bulshada saa ugu yaaciyeen. War meel lagoo duceynayo maad arkaysa, hal qof kasta oo Facebook ku jiro waa inkaariya. Marka dadkiioo dhan oo saa baraha bulshada iyo Facebook marka waxaa Ilaahay naguma soo celiyey, Ilaahay kan waa ka raysanaynaa, Ilaahay hana dhaafiyo, masiibo nagu dhex jirtay waayo Allah hana dhaafiyo. Ummadii oo saa u wada habaaraysa markay arkeen wixii Facebook ay la yaabeen bay saas usoo dhigayaanoo marka xoogaa ummadii ay rabaan marka macnaha inay ay ku qanciyaan.
Waay, marka ee Soomaaliya in Wagner Group ay u joogeen Ismaaciil Cumar Geele iyo ka uu ku haystay ma soo baxday mise ma soo bixin? Oo sawirkan hadda ma arkaysa beenta marka beejkiisii lasoo dhigay kuwa Xamar jooga ee wada buunbuuninaya, sow macnihii Wagner Groupkiisi soomaan marka jabhad uu samaystay oo isaga u shaqeeyay inay yihiin ma caddaatay mise ma cadda?
Warniyo waa caddahay aadanow, waa caddahay oo markii nimanka Hawiye kaligood intay meesha Jabuuti iskugu tageen iyo qolada maaragtay dirta maxaa la yidhaha Isaaqa oo Muuse Bixi iyo ay kow ka ahaayeen iyo Xasan ay hogaamiye ka ahaayeen oo Jabuuti markii laiskugu tagay oo ninka la yidhahdo hadda ninka Cumar Geele uu dhahay marka Xasanow derbi baad naga horleexisay markuu dhahay, nidaamkii lasoo sameeyey oo intuu asaga uu soo baxay oo marka Xamar baarlamaanka hataa Xamar inta lagu casuumay oo madaxtooyada hataa la geeyey uu yiri war meeshaan maxay tahay, bismillaahi, meeshaan Washington miya, war waa meesha meel caadiya maaha, uu yani uu ku indha daraaddaray oo meeshii qaabkay u dhisan tahay uu la yaabay nidaamkii ay degsadeen oo la yiri ninkan dalka ku xukun la yiri oo sharcigan inuu bedelay iyo waxaan dhan inuu maaragtay ummadan dhan uu kala ceeriyo oo Digil Mirifle oo banaanka u saaro oo Daaroodka uu banaanka u saaro, waxaan dhan nidaamkii naqshada lasoo deji ninkii aabbaha u ahaay ayaa geeriyooday. Nidaamkaasay caawga ka naxsan yihiin oo wadnaha farta ku hayaan. Marka inay Maafiya isku xiran ay waxaan yihiin, nin walbo aqli laha wuu arkay iyo qaabkay u dhaqmayeen oo dhan.
Way, laakiin ma arkayse macnihii hadda Ismaaciil Cumar Geelle haddii Jabuuti la geeyo iyo haddaan la geyninba xaalad khataruu ku sugan yahay intaan ognahay. Maxay ka bedeli karaan marka hadday baraha bulshada been ku taageeraan?
Intee la qarin karaa? Intee qof la qarin karaa? Intee tii Ilaahay ma la qarin karaa? Ummaddaas sideedaba waxa ay kursiga kusoo fuuleen iyo waxay meesha ku yimaadeen iyo waxay maaragtay ay wadaan iyo waxa nidaamka dowladnimada ay wadaan iyo nidaamka dhan ay ku shaqeeyaan oo dhanba waa qarqaris iyo tuugeysi iyo maaragtay barbaganda iyo been. Marka tii Ilaahay baa meel imaaday maraha qaar oo maaragtay hadda annaga ma ogin Ilaahay.
Way, laakiin su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay qof xanuunsaday, xanuunka Ilaahay baa keena, geerida Ilaahay baa keena, nolosha Ilaahay baa dhiiba, caafimaadkan Ilaahay baa dhiiba. Maxaa laga qarinaya qofkan? Waa bashar, bani aadam weeye, wuu dhiman karaa, wuu xanuunsan karaa, wuu caafimaadi karaa. Waay intaasi maxaa loo qarqarinaya xanuunkiisi?
Waxaa loo qarqarinayaa qoladan, adeer, marka horeba waxay ku heshiiyeen nidaam oo maxaan ku yidhahdaa oo ayaga u gaar ah. Nidaam Soomaaliyeed kuma heshiinin, nidaam dowladnimo kuma heshiinin, nidaam maaragtay ayagoo ummad inay ku hogaamiyaan kuma ay heshiinin. Waa nidaam ayaga keli inay noolaadaan bas ah ay ku heshiiyeen, oo marka ayaga iskugu xirmeen, oo marka oo mashruucyada iyo kambaniyada ay u samaysteen wixii ayaga ahay oo dhan. Kii aabbaha u ahay maanta wax ku dhaceen, waa wax marka ayaga naxdin weyn ku ah. Tii ay marka macnaha qaab loo soo bandhigay iyo qaab loo sheegaa marka la garan lahay, wax nabar weyn oo naxdin oo ayaga ku imaaday waayo.
Waay,
Marka taasaa marka macnaha ay u qarinayaan.
ugu dambayntii waa habeenkii labaad intaan meediya ku jira aan faantamay caawa. Habeenna waxay ahayd markii Mahad Salaad, ma arkayse, macallinka lugeeya anaa ka dhex saaraya Villa Soomaaliya, wacad uu ku maray. Habeenka horna aan sheegay waa inoo habeen dambe hadduu iga shaatiguu wataan sheega aan dhahay, waana sheegay fanaanada, surwaalka, kabaa, wuu yaabay.
Sax
Habeenkaasi shacabku waa kala baxnay. Waxaan dhahay haddaan sheegi waayo dib dambe media waa ka baxaya. Cawadana waxaan ummadda Soomaaliyeed macnihii ma arkayse macnihii u sheegay microfonka waan dhigayaa ama macnihii waa ii saxaysaan inaan suxufi waxbaara aan ahay.
sax.
Geele isagoo lugaynaya inuusan aeroboorka Jabuuti ka degin, saasaan anugu caddeeyey. Marka macnihii in aan ma arkayse sidaasi u faantamo markii labaad oo ummadda Soomaaliyeedna aan dhaho markhaati noo ahaada, xaq ma u yeelan karaa mise waa ka badbadiyey baasha?
Ha ha ha. Wallaahi aadanow, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. War nin horta marka u horeysa aniga nin walaalkay tahay, waxaan ku dhihi lahay horta qur'aan akhriso. Marka meeshaan ummaddan afkooda waa la saaran yahay. Ummaddan maaragtay maxaan ku yidhahdaa jinni iyo balaayo iyo sixir iyo balaayo ku shaqaystaan. Marka niyow qur'aan badan akhriso, Ilaahay tala saaro. Maaragtay habeenka markaad saaxanaysa iyo markaa hawsha aad maaragtay aad soo gelaysa inta ka dhexayso, wallaahi adiga nin xaqiiqo u noolaa tahay. Wax kasta ood sheegta Ilaahay baan ku dhaartay been kuu sheegi maayo. 3 sano ku dhowaad waa ku fiirsanayay. Wax kasta ood sheegto wallaahi siday taan u arkaa, been ma kuu sheegayo oo faanin adigaan ku faaninaya igama ah. Wax kasta ood sheegta iyo qorshaha ay damacsan yihiin iyo wax kastood maaragtay ay ku dhaqaaqaan, qaabka aad u sheegi jirtay inta aan ku fiirsanayay iyo hadda inta ka dhexaysa siday tahay u dhacaan, waana arkaa maalmo ka bacdi ama isla waqtigaas ayada ama isla saacado ka bacdi siday taan u arkaa. Marka nimankan marka oo wax dadaboolayo ama maaragtay idaacadahan kale qaar badan adigayba warkaada qaataan oo qaarkood ayagaaba maaragtay adiga warkaada iyo hataa idaacad meelaha kale laga soo dayay aan arkay. Marka taas ayadaa koobkaad ku qaaday. Ilaahay cimri dheer iyo cibaado wanaagsan iyo maxaan ku yidhahdaa awlaadaadana inuu Ilaahay kuu barakeeyo, il cadowna Alla kaa qabto. Waryaa meeshaan maanta hataa aniga fiiri aan kula joogo magaalada Jubba la yidhahdo oo hadda South Sudan oon joogo, rag badanaa meeshaan fadhay ku darir aan ku samaynaa oo arrimaha siyaasadda iyo wax walba aan ka hadalnaa. Sheekadan xalay markay soo bilaabatay ilaa maanta rag baan isku dagaalnay. Waryaa Irir Soomaali odaygaas waa dhinta ma dhihi kartid, waxaas wax ka jira male, waa noolye ninkaa, waa noolye, waa noolye. War waxaas wax ka jira male, waa barbagandada daaroodka iyo waxaas sheekooyin noocaas ay dhadhoobayaan. Marka aadanow guulii gabadnimaan ku leeyahay, Ilaahay ha ku xafido. Marka warkaada waa cad yahay.
Waay, ugu dambayntii ma moodaa marka macnihii hadda kahor waxaan dhahay caruurta dhalan doontaa lacag bay weydiisan doonaan Damuljadiid.
Marka waxaan ku dhihi lahaa
Maanta ma ka dhawaajiyeen warkaasi? Hadda kahor inaan sheegay baan u malaynayaa. Ma soo baxay warkii mise ma soo bixin?
Waa soo baxay. Intaadan soo gelin ka horaan fiirsaday ninka la yidhaahdo oo guddoomiye ku-xigeenka oo muxuu ahay oo magaalada Xamar, isagoo warqadaa jeedinayo waan fiirsaday. Wallaahi niyow, nimankan aadanow, wax heshiisa iyo wax nidaama oo markii la dooranayo ummadda ay la galeen oo maaragtay maxaan ku yidhahda nidaam toosan oo nimankan lagu doortay ma jirin. Nimankan xoog iyo barbaganda iyo maaragtay qasbay meesha ku imaadeen. Haddana marka wax kastay samaynayaan, wax kasta oo maaragtay maxaan ku yidhahda ayaga madaxooda ay ka maagaan ay samaynayaan. Sidii hadda ninka hadda Daahir maxaa u ahaay Robow laleeyahay, hadda ciidanka uu tababarayo laleeyahay, mabda uu ku tababarayo lama yaqaano. Qaabka nimankan Xasan dowladiisa qaabka uu dhisayo lagama wareysanin. Campaign iyo dadnaceeb iyo maxaan ku yidhahda iyo cay bay meeshan kusoo galeen. Ajenda lisla ogyahay Soomaali heshiis ku tahay ninkan kuma imaanin. Marka waa nin duul u shaqeeyo, duulku u shaqeeyo kolley ninkii marka oo meeshay wax marin doonaan iyo qaabkay u dhigi doonaan iyo hadda maamul goboleedyada hadda shirarka waa loo qabtay laleeyahay, qaabkii laiskugu keeni lahaa iyo meeshii laiskugu imaan lahaa kolley asagaa laga rabaa wejigii ugu dabaalan lahaa. Marka asaga kolley saan aaminsanahay cid u imaan doonta ma laha. Haddii Kismaayo la tagana kolley in loo tago waa laga yaabaa oo maaragtay meeshaas ileen maaragtay Axmed Madoobaa joogo, Xasan maaragtay in meeshaas laiskugu tagana waa laga yaabaa. Laakiin nidaamka ay ku dhaqmayaan iyo naceebka ay samaynayaan iyo dadka qaar ay caynayaan iyo handadaada ay wadaan cid u imaanaysa male. Laakiin waxaa laga yaabaa ayaga laftirkooda inay ismoogeysiiyaan oo shirka dib u dhacay iyo wax inay yidhaahdaan oo maalmo ay dib usii dhigaan waa laga yaabaa, ismoogeysiis camal ay saas ku dhaqmaan. Marka waa arki doonaa Xasan meeshuu wax geeye iyo suu uga dabaashay waa arki doonaa. Laakiin macalinkiisina kolley hadda asagay tiisa haysataa. Xasan wuu dhex taagan yahay, wuu dhex taagan yahay. Waktigiisa asagana waxaan u malaynaa waktigiisa waa soo gabagaboobi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo maarata cimrigeeda Alla na gaarsiiye. Marka aadanow, aad baan kuu salaamaya, hambalyaan ku leeyahay Soomaalida dhammaanteed. Ilaahay maaragtay isku caloolfiyoobeeya. Marka annagoo nabada barwaaqaha wejigaan weji ka duwan Allaha waddankeena nabad nooga dhigay. Aad baan kuu salaamaya, aadanow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, jasaaka Allah khayr ayaan leenahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Dhaqane oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ma arkayse macnihi inoogu warramayay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraabaa cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraabaa cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado.
Dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaaga yaale.
Dadku walaaloowe welidaa wadankuna wadaragol wadaragol walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay.